بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay qisooyinkii dadkii la haligay. Qisada sideedaad aan soo qaahayna waxaa weeyaan qoomu Madyan weeye. Waxaa leeyahay qoom Shucayb waxay deganaayeen Shaam bay deganaayeen, meel u dhow maaragtay tuulooyinkii reer Ludo ayay u dhowaayeen. Waxay caabudayeen wax ilmo ka soo hadhay caabudayeen oo khuraafaada oo ilaaha beenbeena ah. Miisaankana way khayaami jireen. Markay wax soo gadanayaan zaa'id bay ka dhigan jireen, markay dadka kasii iibinayaan naaqis bay ka dhigi jireen. Wuxuu u soo diray Sayidinaa Shucayb calayhi salaam oo loo yaqaanay khadiibkii ambiyada. Shucaybkanu ma aha Shucaybkii maaragtay Nebi Muuse la kulmay calayhi salaam, maxaa yeele waxaa u dhexeeya baa layidhi waqti dheer baa u dhexaysay labadooda. Isaga iyo qoomkiisii doodii dhex martayna Ilaah baa Qur-aanka inoo sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. صدق الله العظيم. Madyan waxaanu u dirnay walaalkood Nebi Shucayb, wuxuuna yidhi: qoomkaygiiyow, caabuda Eebbe, idiinma sugna ilaah kale, hana nuqsaamina beegga ama miisaanka. Waxaana idinku arkaa khayr, oo khayrkaas waa xoolaha weeye. Waxaana idinka cabsan cadaab maalin koobi. Wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthow fi lardi mufsidiin. Qoomkaygiiow, oofiya miisidda iyo miisaanka si cadaalada, hana ka nuqsaaminina dadka waxooda, dhulkana ha fasahaadinina. Baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum bixafiid. Baaqiga Eebbe yaa idiin khayroon, ma ihi mid idin ilaalin kara. Qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'unaa أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Waxay dhaheen: Shucaybow, ma salaadahaagaa ku fari inaan ka tagno waxay caabudayeen aabbayaalkanno ama ku falno xoolahanaga waxaan doonno? Adigu waxaad uun tahay dulbadne toosan. Jeesjees darteed meesha uu Nebigu leeyahy waxaan idinku arkaa khayr badan, yacni wuxuu ka wadaa maal badan baad haysataan iyo risiq badan. Marka risqa aa haysataan iyo nimcadaas ha ku ballanfulina ahay oo ha ka been sheegina oo ummadda waxeeda ha qaadinina oo xaqeeda iska daaya. Nabiga Shucayb calayhi salaam wuxuu ugu wanaaniyey inay Eebbe caabudaan oo ay ka tagaan eebdarrada waxaanay suubinayaan. Way ku jeesjeeseen, waxay dhaheen: war waxaad noo keenaysa noo keen.
Marka waxaa bilowday ciqaabkii Eebbaa ku bilowday. Waxaa laga xidhay hawadii baa laga xidhay 7 maalmood. Markaasay guryihii ka carareen. Markaasay waxay u tageen, maxay ahayd, geedkii ay caabudi jireen harkiisii. Markaasay yihiin noo gargaar. Eebba wuxuu u soo diray daruuro hadhaynaya. Markaasay khayr u maleeyeen. Daruurtii soo dhowaatay, waxay dhihi khayr baa noo soo dhowaaday. Markaas waxay noqotay qaylo samada lagaga soo qayliyey iyo gariir dhulka oo dhulgariira. Fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Waxaase qabtay dhulgariir, waxayna ahaadeen kuwo guryahooda ku dhintay iyagoo lagdan. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay markii ay la yimideen eebdarradaas, yacni Eeba ciqaab kala duwan buu ku dhuftay. Ilaahay wuxuu ku salliday dhulgariir dhaqdhaqaaqii oo dhan ka xidhay iyo qaylo ka demisay wax alla wixii codkaha oo dhan ay waxba maqli waayeen, iyo daruuro iyo hadh cadaaba. Taas waxaa weeye digniin qof kasta oo damiirkiisa xun yahay oo diintiisa iibsada oo dadka khayaama, oo in la ogaado Eebbe wax ka qarsoon ma jiro casa wajalle. Wax kasta oo yar oo samayso maaragtay waa lagu xisaabayaa. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: bismi illaahi araxmaani araxiim, weylun lilmudafifiin. Waxaa halaag u sugnaaday kuwa xaqa nusqaamiya. Aladiina idaa kaaluu cala annaasi yastawfuun. Waa kuwa markay miisanhayaan oofsada oo dhammaystirta. Wa idaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun. Markay u miisi ama u miisaamina ka nuqsaamiya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuun. Miyayna u maleehaynin kuwaasu in la soo bixin liyowmin cadiim, maalin weyn darteed, waa maalinta yowmalqiyaamaha. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta dadku u istaagi Eebbaha caalamka. Waxaa la maaragtay, waxaa la Ibnu Cumar ele raala ka noqday isagii aabihii wuxuu yidhi, wuxuu ahaabaa la yidhi kii u taga dadkan wax iibsan haya ee wax gadan haya. Markaas wuxuu odhan jiray: wareebiyiin ka cabsada oo miisaanka iska oofiya oo dadka xaqiisa iska ilaaliya. Saalixiintii fiificnada hore waxay odhan jireen: waxay hoogay qofkii hal xaba naaqus maaragtay ka sameeya oo jannada ku waaya, jannadaasoo cer iyo dhulleeg. Waxaa kala hoogay kii hal xabo oo saa'ida qaata oo xaqdarra ku qaata. Yani ha fiirinina maarata halka xaba intay la eg tahay, ee meesha waxaa looga jeedaa qalbiga dhintay ee faasidka oo ninka maarata iimaankiisu naaqus noqday. Bilaal bin Sacda wuxuu odhan jiray: war ha fiirinina gafku intuu leegyahay yaraantiisa, ee waxaad fiirisaan yacni arrintaas intay la eg tahay xagga maarata caasinimada Eebe. Ahay, marka dadka in la khiyaamo ma aha. Ahay, waa tii kaloo ahayd yani qofkeena khiyaamo annakanaga mid waa kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa liibaanay qofka muslimkaa oo ceeshkiisa yacni isku fillaysiiya oo aan xaaraan cunin, isla markaa ku qanca wuxuu haysto. Waa tii ahayd: laysa alghinaa can kasrati almaal walaakina alghina ghina nafsi. Qaninimadu maaha maal fara badan ee waa nafsadda weeye. Marka xaaraanta iska ilaaliya. Qofka xaaraanta cuno xitaa ducadiisa lama aqbalo, waa qof inkaari ku dhacday. Haweenkii hore ee fiicna waxay odhan jireen raggooda: annaka xaaraan ha noo soo shaqaynin, ha noo keenin, aahey, gaajo waxba naga dhimi mayso, laakiin cadaabkaa noo daran, saasay odhan jireen. Nasiib darra waqtiga hadda aan joogno dadku uma kala socona xalaal iyo xaaraan. Nin wala wuxuu arko yuu gembiyayaa maarata, waa inkaar weeye maarata, iimaankii waa naaqis noqday. Aahey, marka iimaanka waa in la cusboonaysiiyo. Laakiin nabigu iimaanka ha la cusboonaysiiyo. Maxaa loo cusboonaysiin? Khayrka oo dhan.
Salaad badan baad tukanaysaa, soonkaad soomaysaa, sadaqaad baxsanaysaa, ajri badan baad suminaysaa, salaatuleilkaad tukanaysaa. Waxaasoo dhan iimaanka xoojinayaan. Haa, iimaanku marna wuu nasqaamaa, marna waa saa'idaa. Wuxuu ku saa'idaa khayrku ku saa'idaa, wanaaggu ku saa'idaa, qur'aan akhrisku ku saa'idaa, salaada iyo soonka iyo waxaasoo dhan buu ku saa'idaa. Wax alla wixii khayr ee lala yimaado iimaanku wuu siyaadayaa. Wax alla wixii shar eed la timaadana iimaanku naaqus buu noqonayaa maaragtay. Marka waxaad ku dadaashaan iimaankiina inaad xoojisaan oo aad siyaadisaan oo qofku uu xisaabtamo. Sidina Cumar Maxamed, Ilaahay raalli ka noqdee, isxisaabiya intaan layna xisaabinin. Waa dhib weeye. Aduu isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Haddaad jaanis haysataa, haddaad fursa haysataa, maalin maalmaha kamid hadhow qooba waxa ku anfici mayse. Isxisaabi maaragtay.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.